Raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada dhammaantood anigoo aan kala qaadayn, dhammaan taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, badhisaabada gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayirada degmooyinka dalka, safaaradaha wufuudda ay nagala joogta, odayaasha iyo runtii marti sharafta kaleba, shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha, qof waliba mansabka iyo magaca uu kaga soo qayb galay baan ku salaamayaa. Bacda salaan, runtii maanta farxad bay noo tahay Somaliland in maanta xaflad xil wareejineed ay ka dhacayso, iyadoo ay ka dhigan tahay xafladdani xafladihii ugu weynayd ee intii Somaliland aan arkayay amaba xil lagula kala wareegayo. Marka laga tago xafladaha madaxweynayaasha, waa xafladdii ugu weynayd amaba ugu ballaarnayd ee ay wasiiro xilka ay kula kala wareegaan. Marka koowaad, xafladda maanta halkan aynu joogno waxaa xilka wareejinaya wasiir weyn, mujaahid weyn, runtii nin Somaliland taariikhdeeda iyo halgankeedaba runtii sumcad iyo sharaf iyo maamuus ku leh. Sharaf bay noo ahayd inaan la soo shaqeeyo, aan agaasimo guud u noqdo mid ka mida rukunadii SLM, mid ka mida raggii dalkan u soo halgamay ee runtii soo xoreeyey. Sharaf iyo runtii karaamo iyo maamuus bay ii tahay. Waxaannu golbinaynaa annagoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dalka oo dhan mas'uuliyiintiisa, Maxamed Kaahin Axmed oo maanta la wareejinaya wasaarad runtii ay ka shaqeeyaan in ku dhow shaqaale gaadhaya 500 iyo dhowr iyo 80 qof oo shaqaale ah. Waxaan maanta uu Maxamed Kaahin halkan uu ka wareejinayaa shaqaalahaas wasaaradda arrimaha guduhu. Waxay kala joogaan guud ahaan gobollada dalka, waxa ay kala joogaan degmooyinka dalka, waxa ay kala joogaan goob kasta oo runtii Somaliland degmooyinkeeda ka mid ah. Farxad bay noo tahay in mudane wasiirayaal laydinku wareejiyo shaqaale tiradiisu intaa lig tahay, oo shaqaalaha haddaan sii kala qaado, shaqaalaha guud ahaan waxaa jooga xarunta wasaaradda tiro gaaraysa 364 shaqaale ah. Waxaa gobollada jooga 253 shaqaale ah oo iyaguna gobollada dalka jooga. Waxaanu wareejinaynaa gaadiid dhan 41 gaari oo iyaguna kala joogo guud ahaan gobollada dalka iyo degmooyinka guud ahaan. Waxaanu wareejin doonaa oo maanta halkan fadhiya oo noo subcada 14 gobol badhisaabadoodii oo halkaa fadhiya oo maanta wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu ku wareejinayo labada wasiir ee halkaasoo fadhiya. Waxaa halkaasoo fadhiya oo runtii qarankeenna sumcadu ah maayiradii dalka ee runtii iyo degmooyinka oo uu hogaaminayo maayarkii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa runtii iyadana noo sharafa in maanta si guud ahaan wasaaraddu qaybaheeda kale, waxaa sharafa iyaduna inaannu wareejinayno 101, 102 degmo oo iyaduna ka mida degmooyinka dalka. Waxaannu wareejinaynaa afar afar 10 xoghaye oo allahuma salli calaa Maxamed xogayaasha gobollada ah. Waxaa la wasiir Maxamed Kaahin uu wareejinayaa 102 ka mida xoghayayaasha dalka. Waxaad garan kartaa kabasitiga wasaaradda guud ahaan iyo xafladda xilwareejintu waxay ka dhigan tahay in xafladdii labaad ee dalka maanta lagula kala wareegayo, marka laga yimaado tiim labada madaxweyne ay kula kala wareegeen, inay maanta ay tani tahay. Waxaan wareejinaynaa wasaarad, mudane wasiir, aan lagu lahayn haba yaraatee wax dayna, wax lacaga.
Waxaanu wareejinaynaa wasaarad aan lagu lahayn haba yaraatee wax adduuna oo dayna, oo maanta cid suuqa kalarka ku qabsanaysa oo wasaaradda dayn u sheeganaysa oo ku soo raacaysa haba yaraatee aanay jirin. Waa sumcad iyo sharaf uu leeyahay oo nagula hogaaminayey wasiir Maxamed Kaahin Axmed, taasaanu anaguna kaaliyaashiisa iyo gacantiisa ku ahayn. Waxaanu wareejinaynaa sharaftii iyo milgihii qaranka oo maanta halkaas oo fadhiyaan taliyaashii ciidamada kala duwan ee dalka oo ay wasaaradda hoos yimaadaan afar taliya ciidan oo iyagu runtii halkaas soo fadhiya. Waxaa nala shaqeeya saddex ka mid ah iyaguna taliyaasha ciidamada oo arrimaha nabadgelyada dalka iyaguna uu kala shaqeeya. Halkaas aad ka aragtaa muunadii qarankii iyo darajadii ciidankaba. Sharaf iyo karaamay tahay inuu Maxamed Kaahin wasaaradda noocaasa uu maanta uu ku wareejiyo wasiirada halkaas soo fadhiya. Sharaf iyo karaamay idinkana idiin tahay inaad la wareegtaan haybaddii iyo sumcaddii, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo iyo hadday noqotoba shaqaale runtii yuhuun iyo qalbi wanaagsan oo isjecel. Waxaanu idinku wareejinaynaa wasaarad uu wasiirku wareejinayaa wasaarad isjecel, wasaarad hogaamiye keliya leh, wasaarad runtii shaqaalaheedu runtii ay taabacsan yihiin hogaaminta iyo runtii talada wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Taas inta wasaaraddan runtii kaga baxaya. Haddii aan u imaado Maxamed Kaahin, intii aan la shaqaynayey Maxamed Kaahin mar dee waa nin sarkaal ahaan jiray oo ciidan buu ahaan jiray. Ciidannimadii aad ku taqaaneen iyo kornaynimadii, Maxamed Kaahin waxa uu ku darsaday intii aan la soo shaqeeyey waxa uu ahaa oo aan ka bartay in siyaasadda qofka uu marka uu ku jiro jannada siyaasadda lagu tegi karo. Dadkeenna waxay u yaqaanaan siyaasadda ninka siyaasiga ah beenaale, ninkeennu dadka siyaasadda waxa u yaqaanaan nin runtii aan hadalkiisa iyo qowlkiisu aanu fadhiyin. Laakiin Ilaahay waxaan la hortegayaa oo aan Maxamed Kaahin ka bartay muddada aan la shaqaynayey inuu ahaa samafale siyaasadeed, samafale runtii siyaasadeed inuu ahaa baan ka bartay. Waxaan maanta u warwarsanahay oo runtii aan ka naxaa, aan dabadiisa in badan ka sheegaa oo agoomoobi doona markuu wasaaraddaa ka tago, reer ilmo Eselem, agoontii Eselem waxaan wasaaraddaa ku haynay oo mushahar ka qaadan jiray oo uu qarashka nabadgelyada lagagu yidhi Maxamed Kaahin ka shaqee oo uu jeebadiisa ka siin jiray. Agoontii Eselem ma doonayo tiradooda inaan sheego, laakiin wasiir Cabdalle iyo runtii ragga la midka ee xilka la wareegaya xujo badan baa u taallo. Eselem fara badan baa wasaaradda horteeda ay soo tubi doonta, agoon badan baa is soo tubi doonta. Taana insha Allah waxaan ka rajaynayaa ragga la wareegay inay mas'uuliyaddii iyo xilkii agoontii Eselem iyo raggii la midka ahaa iyo dadkii jilicsanaaba ina uu runtii uu la wareegi doono. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo aan ka bartay waa mas'uulka keliya intii aan la shaqeeyey ee aanan weli arag qof bila'aadana, ama maayar ha noqoto ama barisaab ha noqoto ama taliye ciidan ha noqotee, weligay wallaahi inaanu qof shaqaalaha ka mid ah inaanu ila xaman wakaa hortiisa fadhiye. Markaad qof la soo hadal qaado ama aad wax weydiiso ama aad qof wax ka sheegto, weligii wallaahi inaanu ila xaman wakaa halkaa fadhiyoonoo gacanyarihiisiiya. Waxay ku tusaysaa qofnimada uu yahay iyo waxa uu yahay Maxamed Kaahin Axmed. Taasaa runtii sharafa, taasaa runtii dee karaamo ah runtii ugu filan. Wasiir, runtii Maxamed Kaahin waa qofka aan sheegay waxa uu yahay. Shaqaalaha wasaaraddu iyo guud ahaan ciidamada iyo barisaabada iyo gobolladuba runtii waa ku tabi doonaan, laakiin waxaan jecelahay mas'uuliyiinta maanta la wareegay xilka kalsoonida aan ku qabo dartood iyaguna inay halkaa Maxamed Kaahin soo gaarsiiyey. Qoriga iyo mas'uuliyadda qaranku waa qori isku dhiib. Maalinunbay rag ka mida halkan xilka aad wareejin doontaan, markhaatigaas idin dhici doona. Xilka ama naanaysiyo magacyo xunxun baa laga dhexla ama sumcad iyo sharaf baa runtii laga dhexlaa. Taasaan idinkana idilaahay idin rajaynaynaa. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddu waxay qabatay wax waa runtii aad iyo aad u ballaadhan oo qarankani ku faani karo Waa wasaaradda maamulisay guud ahaan nabadgelyada dalka, waa wasaaradda maamulaysay guud ahaan maamulka gobollada iyo degmooyinka, waa wasaarad runtii gacanta ku haysay xaalado fara badan oo dalka uu galay runtii la soo dabaaratay. Waxaanu runtii Ilaahay ka rajaynaynaa idinkana inuu halkaa iyo meel ka sii sarraysaba. Waxyaabo fara badan haddaan Israa ka sheekee, wasaaradda maxaa u qabsoomay, runtii maxaa u hirgalay, maxaa la qabtay, wakhti dheer iyo hawl dheer bay naga qaadanaysaa. Dhugmantariyo iyo TV-ga runtii qarankaanu ka sii dayn doonaa, warbaahintaanu ka sheegi doonaa. Laakiin waxaan xusayaa oo aan runtii aan jecelahay inaan sheego, hoolkan aynu arkayno ee aynu fadhino waa qayb ka mida wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo taliyaha ciidanka bilayska, Jenaraal Jannagale, hawsha runtii aynu arkayno iyo quruxda aynu ku naaloonayno ee uu halkan maanta uu ka sameeyey. Waa runtii waa taariikh, waa lagasiga waxyaabaha u geli doona ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii ciidankaba. Waxyaabaha ugu waaweyn ee runtii la qabtay waxaa jira oo runtii sistamka diiwaangelinta ID, national ID cardka Somaliland. Dadkeennu, anagoo uga mahadnaqayo dowladaha hoose ee dalka, waxaynu samaynay system xukuumaddii kala dambaysay ee xusbi Kulmiye ay abuurtay oo dadka muwaadiniinta ah inay kaarhka muwaadinka ay qaataan. Dadkaas waxaa la diiwaangeliyey oo intii ay sistamkaasi jiray qaatay 726,505 qof ayaa kaarhka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland qaatay, iyagoo aanu samaynay maamul daadejin oo ay ka soo qaateen guud ahaan lixda gobol iyo Gabiiley oo ay xarumo ay ku leeyihiin oo ay kaadharkaa Somaliland laga soo shushkuleeyey. Waxa kale oo marka laga tago hoolkan iyo laftigeeda aad arkaysaan barxadda quruxda badan leh iyo sumcadda taliyaha ciidanka bilaysku marmarka uu dhigay. Waxa aad arkaysaan oo aan doonayaa inaan xuso taariikhda dib yar xasuusiyo howlkan iyo halkan aynu joognaa. Waxa kale oo dhan intaan iskaga tago, halka siday shalay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay. Halkan aynu fadhinay dhir baa ku taallay, ciin miidhan bay ahayd. Runtii xusuustiinna iyo qalbiyadiinna haddaad dib u celisaan, noomay suurto gasheen manay istaahisheen inaynu xafladda noocan oo kale aynu ku qabanno. Waxyaabo fara badan ayaa runtii dee la qabtay. Waxaa ka mid ah hoolal bilayska uu dhisay, waxaa ka mid ah dhismayaal 16ah, waxaa ka mid ah waxaa la dhisay in ku dhow 100 cisho baa lagu dhisay. Waxaa la dhisay 42 saldhig in ku dhow oo ciidanka bilayska oo runtii uu dhisay. Waxyaabo fara badan oo aanan khudbadayda iyo hadalkayga ku soo koobi karayn ayaa la qabtay. Tifiyada iyo documentary baan runtii ku soo dayn doonaa. Marti sharafta ka soo qayb gashay magaca iyo maamuuska ay kaga soo qayb galay baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka u dambeeya aan doonayaa ee aan kaga baxayaa waxa weeyaan, raalliha layga ahaado, wasiirada cusub iyaga waxaan doonaynaa kelmadooda in idhaahdo. Marka koowaad horta waan idiin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa iyo sumcadda qaranka in laydin hubiyey inuu Ilaahay idinku asturo. Annaguna waxaan diyaar u ahay, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha, haddii Alla inoo qadaro inaannu idinla shaqayno, idin tusno, idin tusaalayno runtii wixii karaanka iyaga iyo waaya aragnimada aan idin dheernahay inta aan idinla joogno inaan idinku biirino oonanaan waxba idinka agran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.